Waa 1982-ka, waxaa kasoo degaysa garoonka caalamiga ah ee Baqdaad ee dalka Ciraaq diyaaradii siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre oo gaadhay dalka Ciraaqa. Baldaawo sida loogu soo dhoweeyey. Waxaa la safay ciidamadii kala duwanaa, kuwaas oo salaan siinaya. Waxaa loo tumayaa muusigii Soomaaliya, waxaana loo tumayaa heestii calanka Soomaaliyeed. Waxaa kaga hortagay garoonka diyaaradaha madaxweynaha dalka Ciraaq Sadaam Xuseen iyo dhammaan golaha wasiirada ee dalka Ciraaq. Waxa weeyaan waxaa ciidamada soo Ciraaq ayaa siinaya salaan iyagoo u tumaya muusiga ama heesta calanka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa booqashadan oo qaadanaysa dhowr maalmood ayaa 1982-ka uu ku tegay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynuhu dalka Ciraaq.
Xidigtiina taageerta dhexda kaaga sii taali.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha dowladda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, ayaa si mug leh loogu soo dhoweeyey caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaqa. Sida aad aragtaan, waxa weeye waxa uu kala kulmay soo dhoweyn aada u heer sarreysa, halkaasoo ay ka hortageen dhammaan saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha dalka Ciraaq Sadaam Xuseen. Waa 1982-ka, xilligan oo u socdo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaqa. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo lagu qaabilay weji farxad leh, iyada oo laga wada hadlay danaha ay wadaagaan labada dal, waa Soomaaliya iyo Ciraaq. Waxaa laysla soo hadal qaaday sidii nabad waarta looga gaari lahaa dagaalka dhex maraya dalka Ciraaq iyo Iiraan, halkaas oo wafdiga Soomaaliya ay uga horameen dowladda martigelisay ee dalka Ciraaq madaxdoodu in ay ku dadaalayaan sidii ay xabadda loo joojin lahaa ee loogu soo dabaal lahaa gobolka Bariga Dhexe nabadgelyo waarta, balse ay caqabad ku yihiin nabadgelyadaas oo ay carqaladeynayaan dalka Iiraan. Madaxweyne Sadaam Xuseen ayaa u caddeeyey in dowladda Ciraaq ay kasoo goysay guulo dhinaca dalka Iiraan oo ay ka gaadheen guulo, taasoo dowladda Soomaaliyana ay ugu hambaliyeysay dharbaaxada kulul ee dalka Ciraaq ay ku dhufteen Iiraan, inkasta oo ay haddana ugu baaqday sidii nabad waarta looga dhalin lahaa Bariga Dhexe. Waxaa kaloo laysla soo hadal qaaday arrimo ku saabsan Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, iyo iskaashiga dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee u dhexeeya dalka Ciraaq iyo dalka Soomaaliya. Sida waynu wada ognahay, labada dal ee walaalaha ah ee muslimiinta ah kuna wada jira Jaamacadda Carabta, Ciraaq iyo Soomaaliya, ayaa leh taariikh aada u mug weyn leh. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre Waxaa inta ay ku guda jireen socodka ay ku joogaan caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq ay ku gaala bixiyeen goobo taariikhi ah iyo aasaarta qadiimiga ah ee ay leeyihiin dalka Ciraaq. Waxay tageen macbadyo taariikhi ah iyo masaajido taariikhi ah oo ku yaala dalka Ciraaq. Waxaa kaloo ay soo booqdeen taariikhda muslimiinta ama dadka islaamka uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Goobo aada u taariikhi ah oo islaamiya ayaa lasoo tusay. Waxaa kale oo lasoo tusay madxafyo casriya oo laga dhisay dalka Ciraaq oo laguna ururiyo taariikhda islaamka iyo Carabta labadaba. Intii ay joogeen dalka Ciraaq, waxa weeyaan waxa ay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee ciidamada, qeybaha kala duwan ee wasiirada. Dhinaca Soomaaliya waxaa hogaaminaya wafdigan madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ku weheliya wasiirka warfaafinta Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo wasiiro kale iyo qaar ka mid a golihii sare ee kacaanka Soomaaliyeed.